Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alxadiid alarbacuun ama alarbacuuna annawawiya, alxadiidu taasic, xadiidka sagaalaad. Can Abi Hurayrata marwiyin, waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuul llaahi Moxamed oo leh: maa nahaytukum canhu, waxaan idiin diido, fajtanibuuhu, ka dheeraada, wamaa amartukum bihi, waxaan idin farana, faatuu minhu, waxaa kala timaadaan, ma statactum, waxa awoodaan. Fa innamaa ahlaka, waxa halaagay, aladiina kuwii min qablikum, idinka idinka horreeyey, kahratu masaa'ilihim, su-aalahoodii faraa badnaa, waاkhtilaafuhum, iyo khilaafidii iyo caaridii ay ka hor imanayeen, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii loo diray ay ka hor imanayeen. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiidkani, sida ay culimmadu ku tilmaameen, waa min qawaacid alislaami almuhima. Waxa uu ka mid yahay qawaacidda waaweyn ee islaamku leeyahay. Waxa uu ka mid yahay jawaamiculkelim, hadallada kooban ee nebiga sala allahu calayh wasalam la siiyey ee macnaha weyna xambaarsan. Waxaa soo hoosgelaya in fara badan oo axkaama. Waxaa ka farcamaysa oo laga qaatay qawaacid waaweyn oo qawaacidda fiqiga ah ee ay diintu ku dhisan tahaya ayaa xadiidkan laga qaatay. Abu Daawuud ayaa wuxu uhi: fiqigu waxa uu ku wareegaa shan xadiid. Shantaa xadiid ee axkaamta fiqigu ay ku wareegtana xadiidkan ayuu ka tiriyey oo uu yihi waa ka mid. Xadiidkan sagaalaad haddaba waxaa laga warinayaa can Abi Hurayra, saxaabiga kunyadiisu Abu Hurayre ay tahay. Hurayra waa hira, waa bisada oo la tasqiiriyey oo Hurayra la yidhi. Bisada ayaa markaa kunyo looga dhigay, waxaana kunyada Abu Hurayre uga dhigay, sida xadiida ama ahlusiyarkuba ay tilmaamayaan, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaana loogu kunyooday un amaba yacni bisadaa yar waxa uu ahaa mid isla saaxiibiya oo ama dee isaga oo yar ayaabuu haysan jiray, uu kuba ciyaari jirayba, amaba isagoo weyn oo u samafalaya ayuu bisadaa yar haysan jiray oo uu markaa had iyo gooraale laasimi jiray, ama isagoo mararka qaarkood dee sitaba ayaabuu arkay nebigu sala allahu alay slam, markaasuu yihi: ya Aba Hurayra. Markaa horta kunyadu sidaas ayay ugu baxday. Magaciisana culimmadu way isku khilaafeen, ilaa 30 qowl ayay magaciisa ku sheegeen. Waayo, waxaana keenaya qofku haddii uu kunyadiisaas ama naanaystiisa uu caan ku noqdo, inta badan magaciisa way qarisaa. Oo iminka waxaynu ognahay a'imo fara badan oo kunyadaa ku iminka Ibnu Xajar baa lagu odhanaya, weligiiba magaciisa maqli maysid. Waxaa lagu odhanayaa Annawawi baa lagu odhanayaa, oo nisbadiisaasunbaa loo sheegay, waxa laga yaaba magaciisaba inaad maqlin. Kitaabkan Yaaquutu Nafiiska la yidhaahdo ayaa waxaa ku qoran calaa madhab Ibnu Idriis, Alyaquutu Nafiis calaa madhab Ibnu Idriis. Markaa culimo fara badan oo aan wad xaqrin jiray baa Ibnu Idriiskaa garan waayey, waayo Shaafici unbay maqli jireen, Imaamu Shaafici unbay maqli jireen, dee waana Maxamed Ibnu Idriis Ashaafici. Markaa qofku haddii uu kunyadiisa ama naanaystiisa hadduu caan ku noqdo, inta badan waxa ay qarisaa magaciisa rasmiga. Sidaa daraaddeed baa magaciisa rasmiga la isugu khilaafay. Sida laakiin caanka ah ee culimmadu ay rajaxeen waxa weeye Cabdiraxmaan ibnu Sakhar ayaa la yidhaha Addawsi, waxaanu ahaa qabiilada reer Daws lo odhan jiray ayuu ka mid ahaa. Abu Hurayra waxa uu ka mid yahay xufaadda ummaddani ay leedahay ee inta ugu badan xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam u xifdiyey ee u soo guuriyey ee u soo wariyey ayuu ka mid yahay.
Waxaana la tilmaamaa ama qofka ugu xadiidka badan ee xadiidka rasuulka sala allahu alay slm wariyey weeye. Waxaa lagu tilmaamaa xadiidka wariyey inay tahay 5374 xadiid ayuu wariyey. Waxay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen 325 xadiid bay isku waafaqeen. Imaamu Albukhaari 93 xadiid ayuu gaar u leeyahay, Imaamu Muslimna 170 xadiid ayuu isagu gaar uga wariyey saxiixiisa. Waxaana la weydiiyey, waayo in Abu Hurayra isagu mu ahayn raggii Maka ka soo hijrooday ee Madiine yimi mu ahayn, qoladii ansaartii markaa ku soo dhoweysay Madiinana mu ahayn, taa wuu ka dambeeyey. Isagu beledkiisii iyo halkii ay qoladiisa reer Daws tegi jireen ayuu ka soo hijrooday oo Madiine ayuu soo hijrooday. Markaa dee macnaha caamkaa marka leega muhaajiriintiina ka mid maaha, ansaartiina ka mid maaha, inkastoo macnaha caamka ah dee uu markaa muhaajir noqonayo mar hadduu magaaladiisii ka hijrooday oo markaa nabiga sala allah alay slam uu soo hijrooday, xaggaa macnaha caamkaa hijradu leedahay uu soo gelayo, haddana qolada gaarka ay hijradu ugu dhacdo ee Maka ka soo hijrooday Madiine usoo hijrooday kama mid ahayn. Ansaartii Madiine nebiga sala allah alay slam kusoo dhoweysayna kama uu mid ahayn. Dabeetana waxaa la yidhi, maxay ku dhaceen nimanka muhaajiriintaahi Rasuulullaahi Moxamed sala allah alay slam ay uga warin waayeen axaadiidan adigu aad ka warinayso? Maxay ansaari uga warin waayeen axaadiidan faraha badan ee Abu Hureyra oo aada warinayso, mar haddii labadaa midnaba aanad ka mid ahayn oo dee xilli dambana dee islaamnimadaaduba ay ahayd? Waxa uu markaa ku jawaabay, qolada muhaajiriinta la yidhaahdo waxa mashquulinayey tijaaradii iyo ganacsigii markaa ay wateen ee markaa maadaama ay dad soo hijrooday ahaayeen, dee inay isdabaraan ay noloshoodii daboolaan bay markaa ku mashquuleen. Nimankan ansaarta ee meesha deganaana dee dad beeraleeya bay ahaayeenoo beerahoodii iyo markaa dhulkoodaasa iyagana mashquuliyey. Laakiin isagu waxa uu ahaa mid aan wax kala qabanin ee nebiga sala allahu alay slam laasima oo inta badan kala qayb gala majaalistiisa iyo fadhiyaashiisa, iyo cid kastoo u timaado wax weydiinaysaba isagu waa uu la joogi jiray. Sidaa daraaddeed ayuu markaa axaadiidan faraha badan ee hal saxaabiyo markaa gaadhaya aanu jirin uu u wariyey. Waxaa kaloo la tilmaamaa nebigu sala allah alay slam sida axaadiidka saxiixa ay tilmaamayso inuu u duceeyey oo weli markaa fidsada markaa qofka goyiisa fidsada ee haddana dib isugu laaba, yacni waan u ducaynaya, xadiidkaygii baan markaa aan ugu shubayaa baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Sidaasaa markaa uu ku shubtay oo ku fidsaday goyiisii, kadibna dib uu isugu laabtay, nebiguna sala allahu alay slam ugu duceeyey. Intaa dabadeed wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalam kala kulmay oo uu ilaawi jiray ma jirin. Abu Hureyre in wax laga sheego oo la dacniyo oo la yidhaahdo waxa uu sheegaya waxa uu warinaya waxba kama jiraan, waa arrin maantana taagan, horena acdaa'ulislaam ay u wadi jireen. Ujeeddada markaa loo dacinaya loo durayaana ma aha shakhsiyadda iyo qofnimada Abu Hureyre maahae, waxaa loo duraya shareecada iyo diinta uu xambaarsan yahay daraaddeed ayaa la durayaa. Waayo Abu Hureyre haddii la duro waxa weeye 5374 xadiid oo nebiga sala allahu alay slam ka sugnaaday oo abwaabta kala gedisanee markaa axkaamta ah oo markaa shareecada intii ugu badnayda ayaa meesha ka baxaysa. Marka maaha Abu Hureyre waxaa loo jeeda la tacniyayaa, waa shareecada iyo diinta markaa waxaa la tacniyaya la duraya. Haddaad aragta markaa cid Abu Hureyre wax ka sheegaysa, waxa weeye shucba min shucabi nifaaq, nifaaqnimo ayaa markaa ku jirta, khalal baa markaa iimaankiisa ku jira. Waxa weeye waa qof aan islaamnimadiisu aanay sax ahayn oo diinta ka shakisan oo meel kale markaa laga darawalinayo weeye. Sidaa waa in markaa la ogaadaan. Abu Hurayra markaa radia allahu canhu wuxuu yidhi, qaala wuxu uhi: samictu rasuul lahi sala allahu alay slam yaquulu, isagoo le baan maqlay, maa nahaytukum canhu, waxaan idiin diido ee aan idinka nahiyeedada waxaa ha samaynina, waxaasi ma bannaana, fajtanibuuhu, ka dheeraada oo ha u dhowaanina.
Ka dheeraada macnaheeduna ha samaynina ma odhanin. Ka dheeraada macnaheedu waxa weeye wax alliyaaliya wixii markaa waxaa idiin gelinaya ee idiin dhoweynaya ee waddo u noqonaya ee fudaydinaya waxaa markaa laydiin diiday ka dheeraada oo ha ag marina. Wamaa amartukum bihi, waxa markaas aan idin farayna ee aan idin farayna, fa'tuu minhu, waxa kala timaadaan, ma stadactum, intaa awoodaan kala kaalaya baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Xadiidkani sabab ayuu ku soo baxay. Sababtaa uu ku soo baxay waxay ahayd sida xadiidkaa saxiixaahi uu tilmaamayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabada ayuu khudbaa, wuxuu yidhi: ina allaha kataba calaykum alxaja faxujuu. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey xaja, soo xajiya. Markaasaa nin wuxuu uhi: akulla caamin yaa rasuula allah, sanad kasta miyaa la soo xajiyayaa? Markaasaa wuxuu yihi: daruunii maa tara, low qultu nacam lawajabad walama stadactum. Weliba dhowr jeer buu ku celceliyey sida riwaayinka qaarkood tilmaamayaan. Haddaan odhan lahaa haa sanad walba soo xajiya, way idinku waajibi lahayd, manaydaan awoodin. Daruunii maa taraktukum, waan iga taga oo idaaya intaan idinka tago, waxaan idiin sheegay sidiisa ku qaata, laakiin qodqodka iyo waxweyweydiinta noocaasa iska daaya oo markaa iga taga intii aan markaa anugu aan idinka tago. Fa inamaa halaka man kaana qablakum wainamaa halaka man kaana qablakum bikasrati su'aalihim wakhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. War dadkii idinka horreeyey waxa halaagay su-aal badnaantoodii iyo khilaafkii ambiyada ay khilaafayeene, iga taga ayuu yihi. Xadiidku sidaas ayuu ku soo baxay oo dabeetana wuxuu yidhi: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, wixii aan idiin diido ka dheeraada dhammaantii. Markaa nahyiga waxaa la yidhaahdaa taxriim buu keenaa, wax khiyaarahoo uu leeyahay ma jiro, istitaaco iyo awoodna laguma xidhin oo wixii awoodaan uun ka tegay, wixii awooddaana ka tegi kari weydaana sameeya isaga lama odhanin. Keliya waxaa laga soo reebaa uun wixii dee daruura ay keento. Shay laguu diiday haddii daruura iyo dhibaata ay kuu baahiso, waxa weeye waad samaynaysaa. Oo masalan dee baktigii oo kale waa laynaga xaaraantinimeeyey, laakiin hadday nafdaadii u baxayso dee baktigii waad isticmaalaysaa isagoo shay markaa laynaga xaaraantinimeeyey uu yahay. Haddii masalan aada margato, oo waxay culimmadu tilmaameen khamri inaad markaa dee fiiqsatood markaa iskaga dejisa mooye wax kalood iskaga dejisa aada weydo, daruur ahaan way kugu bannaanaanaysaa. Markaa waxaa manhiyaadka ah ee laynoo diiday shareecadii diintu inaga xaaraantinimaysay dhammaantii waa in laga wada tagaa, allaahuma wixii dee sidaas aynu sheegnay daruuro ay keento mooyaane. Wamaa amartukum bihi, wixii markaas aan idin farayna, faatuu minhu, waxaa kala timaadaan, ma stadactum, inta awoodaan. Laakiin wixii ma'muuraad ahee laydin faray waa inaad la timaadaan, laakiin istitaaco iyo awood ayay ku xidhan tahay. Haddaba wixii la diiday lama odhanin intaa kartaan wixii la diiday ka taga lama odhanin, laakiin waxaa laidin diiday ka wada taga buu ihi. Laakiin wixii layna faray waxaa la yidhi intaa awoodaan kala kaalaya. Farqiguna waxabaa la yidhi waxa weeye dee ka tegiddu iyo samayntu way kala culus yihiin. Iminka inaad khamriga iska dayso, inaad dhaca iska dayso, inaad sinada iska dayso, dee waa wax sahal oo fudud. Ma dayn karayo ma odhan kartid, oo dhaca ma dayn karayo, oo zinada ma dayn karayo, oo khamriga ma dayn karayo, oo dilka ma dayn karayo, oo wixii laga xarantilay ma dayn karayo ma odhan karaysid, leanna wax kugu qasbayaa ma jiro. Laakiin waxaan lagu faray ayadu waa ficil iyo samayn. Ficilkii iyo samayntii waxa weeye ayadu waxa laga yaabaa inay kuu suurtogeli weydo, ila waa takliif laguu kalifayo waxaan jirin ahaysiintii aada ahaysiinayso oo aada la imanayso, markaa inay kuu suurtogeli weyda balarka. Markaa dee wuxuu leeyahay inta awoodaan kala kale. Waxa weyn layna faray inaan la nimaadno, waxa laynoo diiday ka dheeraanaana waxa weeye waa taqwadii alla kacabsiga. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxu uhi: fattaqu llaha ma stadactum, Ilaahay intaa awoodaan ka cabsada ba Ilaahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxa muxaramaadka ka tegiddooda ayaa ka weyn oo ka mudan waxyaalaha waajibaadka ah samayntooda. Sidaa daraaddeed baa dee wax laga soo reebay aanay jirin la yidhi iyaga ka wada taga.
Culimada qaarna waxay leeyihiin mee waajibaadka samayntooda ayaa ka mudan muxaramaha maxduuraadka ka tegitaankooda. Marka waxay leeyihiin iminka masalan Nebiyullaahi Aadam oo kale shay maxduurahoo loo diiday ayuu ku dhacay, Ibliisna shay la faray ayuu diiday inuu sameeyo. Macsiyadii Ibliis baana markaa daraatay baa la yidhi, oo markaa macsiyadii Aadam ka daraatay. Midda labaad waxay yidhahdeen culimmadu abaalinta lagu abaalinayo qofka waxa la faray waxa weeye dee intaasoo jeer baa 10 jeer baa loo labanlaabaya, laakiin sayi-ada iyo samaynteeda waxa weeye hal mid ayuunbaa markaas ee lagaga abaalinaya. Markaa sidaasay dhinacba qolo si meel ayay iska taageen. Marka wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum, inta awoodaan kala kaalaya. Waxa weeye markaa waxaa layna faray shareecadeenna fudaydkeeda si alliyaaliyo si aad awooddo iyo si alliyaaliyo si aad u kartaabaad ula imanaysaa. Masalan iminka salaadii oo kale waxaa lagu yihi sidaa ku tuko, haddaad kari weydo fadhi ku tuko, haddaad fadhigii kari weydo jiif ku tuko. Inta caqligaagaasi uu joogo si alliyaaliyo si aad u awooddo ayaa markaas aada u tukanaysaa. Wax alliyaaliyo wixii lagu faray waxaad kari weydaa wuu kaa dhacayaa. Haddii masalan iminka soo weysaysa laguma odhanin, haddaad biyo yaroo weysadii kugu filla inaad hesho inta ay kuu gaadhaa umaad isticmaalaysaa. Haddaad biyo yaroon maydhashadii kugu filayn intaad awooddaa unbaad markaa u isticmaalaysaa. Wixii kalena waxa weeye way kaa dhacayaan. Oo almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, waxa kuu fududaaday kaaga dhici maayo, waxa markaa adkaaday ee aada weyday kaaga dhici maayo. Markaa haddaba wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi markuu intaa faray ayaa wuxu uhi fa innamaa ahlaka aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey waxa halaagay, waxay ku halaagsameen oo Ilaahay cawda ugu jaray kadratu masaa'ilihim. Masaa'il waa jamcu mas'ala, mas'alana waa masdar miimiya, waxaa looga jeedaa kadratu as'ilatihim, su'aalahoodii faraha badnaa, wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, iyo khilaafkii ambiyada ay khilaafayeen. Mid weeyaane laba arrimood baa lagu halaagay baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waa su'aalahoodii faraha badnaa, macnaha su'aalahoodii aan xaajada iyo daruurada midnaba aanay u qabin, eena baahiine u qabin, daruuro iyo dhibaato ku kalifaysaana aanay jirin ee ay iska weydiinayeen. In dadku wixii ay shareecada uga baahdaan nebiga sala allahu alay slam la weydiiyo, culimada la weydiiyo dabadii, waa arrin ay shareecadu ina farto. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ayaa la weydiiya dadka aqoonta u leh haddaydaan idinku garanaynin. Laakiin su-aashan la diidayaa waxa weeye ee qolyahana lagu halaagay waa su-aal ama waxaan dhicin, ama waa su-aal markaa cidhiiri dadka muslimiinta ku gelinaysa xilligii tashriicu socday, ama ummadda ku keenaya waxaanay markaa aanay awoodeynin, ama uqluudaad iyo masaa'il iska adag iyo waxaan markaa dan iyo muraadtoona laga lahayn. Waxa weeye su-aalaha noocaasa weydiintooda, sidaa dee xadiidkuba sababtaa uu ku yimi oo kale. Waxaa kaloo ayana xadiid kale ku soo aroortay oo Imaam Albukhaari warinayo, muslimiinta waxa ugu dembi weyn qofka shay weydiiyey ee shaygii la xarimay bisababihi, su-aashiisa sababteeda lagu xarimay ayaa markaa ugu dembi weyn. Markaa su-aasha xajka ee markaa weliba uu ku celceliyey ee nebigu sala la alay slam uu ka aamusay ayaa xadiidkan markaa sabab u ahayd arrintaa. Markaa inay su-aalahoodu badnaayeen oo su-aalaha loo jeedaa kuwii yuhuudda oo kale ka imanayay ay yihiinna, dee waxayna tusinayaa aayadda Qur-aanka Ilah leey: in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad sac gowracdaan. Hadday odhan lahaayeen samicnaa waatacnaayo saca u horreeye gowrici lahaayeen, way ku filaan lahayd. Laakiin dee intaasoo su'aalood, yubayin lanaa maa hiya, maa lawnuhaa, ina albaqara tashaabaha calayna, intaasoo su'aalood ayay ka soo celiyeen. Markaa su-aalaha noocaasoo kale ah weeyaan kuwa la diidan yahay. Iminka khaliilu nabiyullaahi Ibraahim markii la yidhi inankaaga gowrac, xaggaa iyo xaggaa toona moogine, falamaa aslamaa watallahu liljabiini naadaynaahu wanaadaynaahu, isla markiiba waa soo qabtay. Markuu inankiisa la tashay, markuu mindidiisa u dul saarayna, Ilaahay ayaa yidhi waa hoggaansateeno, markaa dee wan ugu bedelay halkaa uu ku gowracay.
Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim aad bay markaa su-aashooda iyo weydiintoodu ay u yarayd, waxaanay jeclaan jireen inuu nebiga sala allahu alay slam u yimaado nin reer baadiye ah oo caqli badan oo nebiga sala alla alay slam wax weydiiya, oo ay markaa weydiintiisa ay jawaabta uu markaa ka bixiyo nebigu sala allahu alay slam ay markaa iyaguna ka faa'iidaysaan. Sidaa daraaddeed baa axaadiida ugu badan nin reer baadiyaabaa u yimi, nin reer baadiyaabaa wax weydiiyey ayaa markaa axaadiida ku badan. Markaa saxaabadu ayagoo arrintaa iyo talada nebiga sala alla alay slam qaadanaya, su-aalahoodu waxa weeye may badnayn. Marka waa masaa'ilka iyo su-aalahaas dee ama tacanudka iyo waxaan dhicin iyo uqluudaadka looga jeedo ee maaha su-aashii markaa qofku u baahnaa. Marka waa kasratu masaa'ilihim, kasratu as'ilatihim, waa weydiintooda faraha badan ayaa lagu halaagay. Waاkhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, iyo khilaafidii ambiyadooda ay khilaafayeen. Haddaba wakhtilaafuhum iyo wakhtilaafihim labadaba waa la yidhi. Wakhtilaafuhum haddii la yidhaahdo kasrada ayay ku cadfan tahay oo kasratu masaa'ilihim su-aalahoodii faraha badnaa iyo wakhtilaafuhum iyo khilaafidii calaa ambiyaa'ihim ay khilaafayeen. Haddii wakhtilaafihim la yidhaahdana waxay noqonaysaa wa kasratu ikhtilaafihim iyo iskhilaafkoodii faraha badnaa, oo mudaafkiiyo mudaaf ileyhiga midba mar lagu cadfayayo, marna kasra lagu cadfayo wakhtilaafuhum weeye, marna mudaaf ileyhiga oo masaa'il baa lagu cadfayayo wa kasratu ikhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim iyo iskhilaafkoodii faraha badnaa ee ambiyadooda ay markaa khilaafayeen. Waxaana wanaagsan in waxay yidhaahdeen wakhtilaafuhum la damiyo oo kasrada lagu cadfo, liannahu ikhtilaafka ambiyada la khilaafa sidiisuu shar u yahay, ama ha yaraada ama ha badnaadee, ee waxaa halaaga keenaya farabadnidiisaba waa khilaafidda, walow mid qura lagu khilaafoba ha ahaadee. Haddaba halkan uu leeyahay wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, haddii goraana luqada carbeed marka laga hadlayo khaalafa can kada can baa la isticmaalaa, calaa lama isticmaalo. Calaadan haddaba iminka la yihi wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, macno kale ayaa ikhtilaafka ku dhex jiro. Waxa weeye wakhtilaafuhum caarididii iyo kahor imaatinkii iyo khilaafidii calaa ambiyaa'ihim ambiyadooda ay khilaafayeen, oo calaada ayaa macnaha faa'iideynaysaa. Khilaafidii iyo caasidii ambiyadooda ay caasinayeen iyo waxay uga warramaan ama ay u sheegeen ku noqnoqodkay ku noqnoqonayeen iyo jidaalka ay kula doodayeen wixii markaa ay la yimaadeen ee sharci ahaa, taas ayaa markaas lagu halaagay. Wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim marka waxa weeye khilaafkii iyo caarididii iyo ka hor imaatinkii ay ambiyadooda ka hor imanayeen ayaa lagu halaagay. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa faa'iidooyin fara badan. Waa midda koowaade inay waajib tahay qofku inuu ka tago oo aanu u dhowaanin wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey iyo wixii rasuulku xaaraantinimeeyey iyo wax alliyaaliya wixii waddo iyo wasiilo iyo dhoweyn iyo fududayn inuu noqonayo o dhan inuu ka fogaado inay waajib tahay. Waxaa dee daruura ay keentay oo aynu sheegnay mooyaane. Iyo inay waajib tahay qofku inuu la yimaado wax alliyaaliye wixii Alle iyo rasuulkiisa ay ku waajibinayeen ee uu awood u leeyahay, ama hay qaabkii iyo si alliyaaliye siduu u karo ayuu ula imanayaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa qofka ka caajisa waxyaalaha la faray wax ka mida waxa ku filan inuu la yimaado wuxuu awoodo. Wuxuu awoodo inuu la yimaado weeye waxa markaas uu faran yahay ee waajibkiisa ahi. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa inaynu ka digtoonaano wixii ummadihii inaga horreeyey lagu halaagay ee lagu baabi'iyey. Waxa laynoogu sheegaya ee qisooyinka inta badan laynooga qisoonaya, ummadaha hore laynooga qisoonaya, waxa weeye dee wixii markaa waddadii xumayda ay mareen inaynaan marin si aynu uga badbaadno wixii ku dhacay. Ee ma aha markaa iska markaa sheeko xariir iyo markaa dee wuxuun la yskaga markaa tarfiih ah oo markaa la yskaga raaxaysanayo ama la yskaga madadaalayo ma ahee. Macnaha ay xambaarsan tahay ee laynoogu sheegaya waxa weeye in waxa ay sameeyeen xun aynaan samaynin si aan halaagii iyo wixii ugu dhacay aanu inoogu dhicin. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa in lagu gaabsado xagga su'aalaha dee wixii loo baahan yahay ee adduun iyo aakhira wax kaga taraya, tanaduca iyo takallufka xagga masaa-ishana la yska ilaaliyo.
Qof baad arkaysaa wuxuu ku weydiinayaa waxaan aakhiriya adduun toona aan isaga waxba u anfacaynin. Waar wax adiga ku anfacaya oo adduunyadaada iyo aakhiradaada markaa ku anfacaya weydiiyoo la kaalay, laakiin waxaan aakhiriya adduun toona aanay waxba adiga kugu jirin, yacni iska ilaali markaa weydiinteeda iyo markaa dhexgelkeeda. Dariskeena qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.